Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Manchester United oo dhinac walba ka fiicana galabta daawana. Alla Carrick waa naga soo daaya. Taageerayaasha United taageen 74,000 oo taageerada gudaha garoonka soo gal. Ilaa hadda waa jalbaysan inay baxaan, xataa galabta waa diidan yihiin, sababtoo ah waa the biggest derby win ay helaan 5 sano kadib, sida wariyaha uu dhahay. Unitedna wax ku kala baxeen Man City, 2 gool 0 looga badshay. Galabta ayay City si toosa kaga quusteen horyaalka. Kooxdan waaba baaba. City banooni ma wadi karaan. Galabta zero ah. Hadduusan Gianluigi Donnarumma ahaan lahayn, intaan ka badan ayaa looga badan lahaa. Goolayaha ha u mahad celiyaan. The spirit of Manchester United is back, waa soo laabtay. Atmospherekii jawiga Old Trafford waa laba qarxe. Taageerihii TV ka daawanaya farxad galabta uma dhinno. Kuwa social media ka taliyaan baashaala. The great Manchester United are back. Bryan Mbeumo madax ballaar waa imaaday, garkiisa weyn isla mar koobka AFCON uu ka imaaday. Galabta number 9 oo toogtago. War Carrick maxaa waaye? Farmasoonka u dhila caadi ma ahanbo. Mbeumo 9 la torsiska iga fariisaa le koox weyna u baxa aniga. Amad Diallo waa la keenay, laba dhexuu ciyaara dabcan, Casemiro iyo Kobbie Mainoo gadaal dhigtay, back four caadi u dheelay. Manchester galabta janta rogan eedbo 0-0 lagu kala mara half time, laakiin 65 daqiiqa waxaa kubadda dilaacasha goosheeda wac ku siiyey Mbeumo, kubad uu dabcan kasoo shaqeeyay captain Bruno Fernandes. Haddana Patrick Dorgu waa ciyaarta 2 gool 0 ka dhigay, kubad uu deep lying kasoo dhigay Matheus Cunha. Old Trafford waa laba qarxay, garoonka saas jiq u ahay. Odayaashii galabta damashaad ka dhacay meesha. Alla Manchester maanta se u ciyaareena! War Carrick hadduu saan kooxdan ku wado, meel walbay tiigsan karaan. Kaalin afraad almost there waa imaaday. Ayaga Liverpool isku dhibco waaye, inkastoo Liverpool ay kulan gacanta ku haystaan, laakiin ciyaartooyda Manchester xamaasad ka muuqata caadi maaha. Hadda waxaa la wareysanaya Martinez Gabo iyo dabcan Bryan Mbeumo. Gudaha garoonka waxaa ku ceshtay wariyaasha wareysanayeen. Martinez wuxuu dhahay Carrick wuxuu nagu dhaho dhahay waxaa u baahantihiin waxay tahu dhahay use the energy of the spectators, ama daawadayaasha energygooda isticmaala, micnaha xamaasada kiciya, raganimo dheele, kubad qurxan soo celiya, kadib taageerayaasha idin riixa, labalabaa noqonaysin. Exactly, wuxuu dhahay warkii macalinka markaan qaadanay oo naga daagdaga galabta, wuxuu dhahay markaan banooni fiican ciyaarnay, ciyaartooyda taageerayaasha kabeen. Kadib wuxuu dhahay City waaba waxaan ku sameyn awood iyo muruqan u sheegan iyo xoog. Waana xaqiiqo, mar haddii ciyaartooyda banooni fiican ciyaaraan, taageerayaasha spirit waaliya lasoo baxeen. Barnaamijka Match of the Day dabcan oo Premier League waxaa fadhiyaan studio daawanayo Michael Owen iyo ninkii odaga ahay goolhayaha Manchester United iyo sheegay Peter Schmeichel. Labada waxay dhaheen Carrick waxaan ku amaanaynaa inuu soo celiyay atmosphere Manchester United. Wargalabta waxaa waaye teleefon ay soo gal, raalli ahaadee. Waxa meesha ka dhacay caadi maahan, saaxiibayaal. Marka Owen warkiisaan waday, wuxuu dhahayay spiritkii Manchester United la raba hadduu soo laabtay, dhiiggii United uu soo laabtay, dhahay xamaasada ciyaaran ma maley kartid. Peter Schmeichel wuxuu dhahay hambalyo Michael Carrick. Wuxuu dhahay asagoo toddobaad xitaa kooxda aanan joogin inuu ciyaartooyda energygaas gelsho, dhiirigelintaas uu siiyo, macalinka ay garab istaagaan, caadi ma ahan uu dhahay. Sidoo kaleeta waxaa la joogay Lescotkii madaanka ka fiicnaa Manchester City difaaca kaga ciyaari jira, asna City matala. Wuxuu dhahay galabta waa nagala fiicnaa, we admit it, waa qireenaayo dhahay, horyaalna warkiis waa nooga dhamaato dhahay. Sidoo kale at the same time wuxuu dhahay dabcan waxaa muuqato dhahay maalin dhaweed waxaa jirto dhahay media inay dhaheen ciyaartooyda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer iyo Carrick, waxay dhaheen Carrickan dooranay, the chosen one, midka ay doorteen. Ciyaartooyda galabta way garab istaageen oo sida ugu ciyaareen caadi ma ahan. Dhinaca City haddaan usoo laaban, Guardiola taageerayaasha dhawaa maasantii waana soo raacday maahane annaga banooni ma ciyaarin. Hadda horyaalka lix dhibcood hogaanka looga hayaa. Caawa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika haddii Arsenal badiyaan, sagaal dhibcood, horyaalka adios barako, waa daayay. Ama Maguire soo gata ama Semenyo keena, sheekadaas ma shaqeynaysa. Niman Arsenal dhahayo horyaalkan wuu dhintay. Intay galayaan nimankii Gary Neville iyo Roy Keane? Sababtoo ayagaa dhahay Michael Carrick meesha waa lagu soo qalday, waxaa soo kordhinaysa malahan. Jonny Evans iska dalxiisa shaqa siisa. Manchester waxa iska bedela male. Maalin dhaweeda Football Podcast ku shiteen ninka odagaa Carrick. Carrick shalay isma waan waa ka warqabnay shirka jaraa'id macallimiinta. Wuxuu dhahay aniga nimankaas pressure iguma hayaan, adduunyada qofkas aragti u leeyahay, laakiin ana focuskayga waxay tahay inaan kooxda caawiyo. Waxaa waaye shaqadiisa hadasha Carrick galabta. Marka hadda Keane wuxuu dhahay excellent afternoon oo galab qurux badan oo jawiga Old Trafford lively uu yahay, ciyaartooyda Manchester laba laba iska dhigeen, innaba caadi ma ahan uu dhahay Roy Keane. Sidoo kale Gary Neville wuxuu dhahay what a match, what a match, alla maxaa meesha ciyaar ka dhacdo dhahay. Manchester United sida galabta u ciyaareen innaba caadi ma ahan. Sidoo kale wuxuu dhahay Gary Neville Arsenal horyaalka waa u dhinto dhahay, ayagay ku xiran tahay siday dabcan u qaataan. For Arsenal the Premier League is there dhahay, ayaga horyaalka iska cid ka xigto malaha. Marka nimankii Keane iyo Gary Neville oo Sky Sport u shaqeynayeen, Carrick waa ka raay, maba u jawaabinbo, jaqjaq maba u gelinbo. Galabta ayaga afkooda ku ammaanaya kooxdii Manchester wax ka sheegaan inaan eber waa ma soconayso. This afternoon ayaga ammaanayaan. Saasaa la rabaa. Adiga qofkii wax kaa sheego waa laga aamusaa, ficilkaaga la tusaa. Marka Michael Carrick waxaa waaye fariin wuxuu diray galabtaan caadiyan ku aadan hadduu kooxdan san u joogteeyo. Yes, United waxaa waa galabta waxay sameeyeen laba laba u ciyaareen. Next game Arsenal waaye, seasonka waa fogyahay, kaalin afar u dagaalami karaan. Consistent level galabta bandhigan ay sameeyeen haddii wiiga dambe 80% soo celiyaan, waxaan isleeyahay kooxdan waa israacda. Laakiin Real United wiiga dambe maxaa naga gala tagay annaga?
Aan galabta baashaano. Reer Arsenal gambarka dhigteen waa u qabaan. Manchester ay soo dhex galeen. Arsenal beriyan dadka soo dhex galeen, sababta ayagana waa shaqaysanayaan, ummadda kalena waa riixaan. United waa soo riixdeen, waana idin shaqeeya. Marka hambaliya idin leeyahay. Galabta waa galabtii waxaa waa Manchester United iyo galabtii Arsenal waa laba kooxood oo heshiis noqon, heshiis ma noqdaan labadaas kooxood. Dab iyo basiila weligood ahaan jireen, waxba iskuma ogaan, laakiin danta isku keentay. United oo afaraad u dagaalamayso iyo Arsenal oo Real rabaa, nimanka riixayaan is heleen. Marka galabta waxbaa ka dhacay. Ninkii waxaan ujeedaa Casemiro iyo sida shabakada Squawka u ammaantay 10 final third entries, micnaha kubadda oo 10 kubad wuxuu gaarsiiyey saddex dhanka weerarka uu gaarsiiyey. Ka warramaya, lix duel laba laba ku guuleystay, afarta kale uu sameeyey sida muuqato, saddex kubad oo interception ku sameeyey uu joojiyey, laba foul ayaa dabcan lagu gala asiga, laba foulna asaa gale. He was everywhere, meel kastuu joogaa lagalabta Casemiro. War ninka wuxuu noqday caalima. Laakiin waxaa ilaa hadda la yaabanahay Manchester sida ay counter attack u ciyaaraan kubadda. Wargalabta electrifying nimanka ahaayeen banooniga markay Manchester soo qaadaan. Fiiri hadda kubadda lagu socon, Mbeumo corner banooniga Manchester soo baxsan, Mbeumo soo qaatay, wuxuu u dhiibay Bruno, waa dhaqaaqay Mbeumo, suu orday. War hadda kadib ninkan nana ka ciyaarsiinayna saska adeeg ku taalaa waaye, sababta galabta tactical banaanka uu macalinka brilliant u hirgeliyay ninka lagu magacaabo Mbeumo. Kubad ay Manchester iska soo madaxeen u qabsada asoo xeelada ganaax hortaagan, wuxuu u dhiibtay Bruno. Dhaqaaqa uu dhaqaaqay, meeshuu ka dhaqaaqay xataa gees ma aadin. Hadduu ciyaartoyda garbahayan weerar laga geesi aadan, dhexduu ku dhaqaaqay Bruno, xariif waa, jidka u galshay, saasuu u dhashay. Wallahi waxaa waa Manchester galabta waa sii cararayaan, Khusanov iyo gadaal usii socdaan. War meesha waxbaa ka dhacay iyo Bernardo Silva iyo galabta waxaa waaye Carrick balaankiisa brilliant waa ninkii Manchester ciyaartan intuu daawaday, intuu ku ceshto, xitaa mar kale ku ceshto. Tacticalka dabcan xifdin kartiin, game management ku baashaali kartiin, highlightka ku baashaali kartiin. Waa the great afternoon galabtii Carrick, waa galabtii Carrick waaye. Waxbaa meesha ka dhacay. Marka goolkaasaa raba hadda arkaa lagu soo celinaa, wariyaasha xataa taxliilinayaan caadi ma aha. Michael Carrick waxaa leeyahay just the third manager waaye Manchester United hogaaminayo oo dabcan waxaa leeyahay intuu ka hortago Guardiola kulankiisa koowaad kana badiyo si diiwaan third Manchester United to win Premier League game waaye, Premier League game ka badsho against Old Trafford kaga badiyo. Waa macalinka saddexaad oo Manchester United wato oo Man City ka badiyo ayadoo Old Trafford la joogo sidii diiwaan gashan. Ole Gunnar Solskjaer ka badiyay 2020, Erik ten Hag 2023, haddana Michael Carrick ka badshay 2026. Amorim, ha Amorim December hore comeback markuu Amad sameynaya waxaa la joogay Itixaad la joogay, sax. Perfect start for Michael Carrick le saaxiibayaal. 2-0 ciyaarta ku dhamaatay. 11 darbe rideen kooxda Manchester United, toddoba ka mid on target. R meesha maxaa wax ka dhaceen? Cityna toddoba darbe rideen, hal ka mid on target ahayd. Kubadaha xerada ganaaxa lagu taabtay, inkastoo City ay badan tahay 35 jeer ku taabteen, United miro dhaleed 21 jeer ku taabteen. Pass complete City badneed, iska baas baas gadaal la isugu wareeji, maxay tare geel macsare shida camal. 574 pass City sameeyeen, nimankaana 236 pass ay sameeyeen. Percentage-ka City badneed 68%, United 32% at least ay lahaayeen. Fouls committed, City sideed foul ay galeen, nimankaana waxay galeen 13 foul. City lix corner heleen, United hal corner heleen. Galabta waa la kala fiicnahay, nimankii fiicnaya badiyeen. The best Manchester ayaan afrashana baryahan aragnay baryaha Manchester ciyaar isma aragtay nimayo. Warunta sheega, waa la wareersanaa ninaan noo kala kacay Reer United. Marka hore aan u socono, ani waa riixa intaan idin riixi karo. Each Manchester United last four Premier League wins against Man City come four different coaches, afar macalin oo kala duwana ka badsheen Pep Guardiola baryahan sida leeyahay. Dabcan kulamada ugu dambeeya ee Manchester United ay ka badinaysa. Marka war galabta waa galabtiina eed Manchester United inaan ka tagay mar maahane, ciyaaro kala bilaabanaya aan u fariisan rabnaa. Marka Reer United hambalyo. Ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu xitaa waa soo laabtay Premier League. Waxaa le hadda afar shan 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 shanta kulan ugu dambeysay afar gool ku lugeer sida diiwaan gashan, laba caawin iyo laba gool ciyaaraankan shabaqa gaarsiiyey. Marka hambalyo United leeyahay, meeshaas kasii wada. Ballanteena waa shaqo, waa gambarkiina. Ninka waxaa cid idin dhigi karta malaha. Liverpool gambar u dhigta, Chelsea gambar u dhigta, Arsenal heshiisaa tihiin. Marka muuqaalka intaanu ku egyahay, ciyaaro badan noo yaale. Waa idin salaama. Baashaal baashaala magaalka ninka iskale. Hambalyo Carrick, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.